Xasuuqii ka dhacay Coos Weyne ee loo geystay ciidamadii dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa oo kiiskiisa lugaha uu la galay xildhibaano, wasiiro iyo ganacsato caan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo hor keeno. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Madasha Online.
Anigoo ah afhayeenka Somali Nilotic iyo Somali Bantu, isla markaasna wakiilka siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, indheergaradka, ganacsatada, culimaa udiinka, dhalinyarada, haweenka Somali Nilotic iyo Somali Bantu, kuwaasoo qota dhulka soona saara dalaga noocyadiisa kala duwan sida muuska, cambaaxa, babayga, sisinta, geleyda, digirta iyo dhammaan khayraadka dalka. Waxaa soo saara Somali Nilotic iyo Somali Bantu. Haddaba waxaan idiin wadaa dhambaal weyn. Fariinteeduna waxay ku socotaa Somali Nilotic iyo Somali Bantu, dadka wax soo saarka. Maadaama ay sidaasi jirto, waxaa naga maqan xuquuq. Waa inaan ku raadinaa xuquuqdeena wadajir, midnimo, iskuduubni iyo weliba in aan midayno caqliga, cilmiga, xoogga iyo xoolaha. Halkudhigeennuna wuxuu yahay wadajir, iskuduubni iyo wax wada qabsi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ay baaris xooggan ku hayso xubno la toonsan yahay in kaalin weyn ay ku lahaayeen xasuuqii loo geystay ciidamadii ku sugnaa Coosweyne iyo saraakiishooda, oo toddobaad ka hor ahaa mid si weyn loo qorsheeyey, islamarkaana weerar gaadmaha oo ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab halkaasi ay uga geysteen fal aad looga naxay. Dood culus ayaa weli ka taagan xubnaha qaar oo la aaminsan yahay dowladda Soomaaliya in ay ku dhex leeyihiin awood xad dhaaf ah oo ay adag tahay in su'aalo laga weydiiyo wixii ka dhacay Coosweyne. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay inoo sheegeen ka Madasho Online ahaan in ganacsato caan ah, saraakiil ciidan, xildhibaano iyo wasiiro kiiskan uu lugta la galay, islamarkaana intooda badan lagu eedeynayo in dhaqaale ay ku bixiyeen sidii ciidamadaasi loo gumaadi lahaa. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dhaqaale badan la siiyey saraakiishii ku sugnayd halkaasi ka hor inta weerarka uusan dhicin, islamarkaana saraakiishii dhaqaalaha qaadatay qaarkood ay nool yihiin. Maxamed Cabdi Waare, mid ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, horeyna usoo noqday madaxweynihii maamulka Hirshabeelle, ayaa sheegay in rag uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya lacago 5,000, 10,000 ilaa iyo 20,000 oo dollar maalmo ka hor weerarkii Coosweyne ay ka qaybinayeen furmaha dagaalka, isagoo aan soo bandhigin caddeymo muujinaya in wasiirka gaashaandhigga lacagtaasi uu bixiyey, isagoo sheegay in wasiirka gaashaandhigga xadkiisa uu dhaafay, islamarkaana uu la loolamayo taliskii ciidanka xoogga dalka, islamarkaana saraakiisha qaar xiriir toosa uu la leeyahay. Waxaa sidoo kale Maxamed Cabdi Waare uu ku eedeeyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur in uu xitaa mas-uul ka yahay in meel qaldan la dejiyo ciidamada xoogga dalka marka ay Al-Shabaab deegaan kala wareegaan, markaasna uu ku adkaysto inay qasab tahay in goobtaasi la dejiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlayey Maxaas ayaa qiray in saddex sarkaal xabsiga loo dhigay xasuuqii ka dhacay Coosweyne, oo ilaa iminka tirikoob rasmi aan laga haynin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee ka dhashay. Madaxweynaha ayaana sheegay in ay khiyaano sameeyeen, xubno kalena lasoo xiri doono oo ay arki doonaan ciidamada xoogga dalka, la islana xisaabtami doono. Wixii ka dhacay Coosweyne waxay la mid ahaayeen wixii ka dhacay Galcad oo Soomaaliya ay ku weysay saraakiil ciidan iyo askar aad u tiro badan. Waxaa la rumaysan yahay inay jiraan xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo kaalin weyn ku leh shirqoollada noocan oo kale ah, Al-Shabaabna u fududeeya helista xogta ciidamada, sida ay u kala degan yihiin, inta hub ee ay haystaan iyo xilliga ay beylahan yihiin ciidamada. Dhibaatada ugu weyn ee jirta waxa ay tahay in ciidamada ay leeyihiin waxaa nagula amraa inaan seexano xilliyada qaar, waana xilliyada ay Al-Shabaab soo weerarayaan xeryahooda oo waa beriga subaxdii ah, taasi oo lagu sifeeyey in micnaheedu ay tahay in gebi ahaanba wada shaqayn ay ka dhexayso xubno dowladda ku jira, gaar ahaan taliska ciidamada xoogga dalka iyo ururka Al-Shabaab. Waxa ay soo dedejisay weerarkii ka dhacay Coosweyne in ciidamada xoogga dalka Coosweyne, Ceeldheer iyo Galcad ay isaga soo baxaan, dibna ay u yimaadaan agagaarka Runirgood, iyadoo ay sheegeen wixii ku dhacay saaxiibadooda Coosweyne inay tahay wax shirqool ah oo xitaa kuwii dhaawacmay taleefanada laga qaban waayey. Weerarkii Coosweyne waxaa lagu laayahay xubno uu ku jiro taliya Shaah Macabe oo nolol iyo geeri aan lagu haynin.
Inkastoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan xaalkiisa, dadka qaar ayaa aaminsan in ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka Carabta xilli uu baxsad ahaa isaga iyo ciidamadiisa, halka dadka qaar ay yidhaahdeen taliya Shaah Macabe isla goobta ayuu ku dhintay, sababtoo ah marnaba laguma fikiri karo in Al-Shabaab uu u gacan galay taliyaha, maadaama ay soo bandhigi lahaayeen durbadiiba, warbaahinadoodana ay ku baahin lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray cid kasta oo uu lugta la galo kiiskii xasuuqa Coosweyne inaan laga xishoon doonin, maadaama iyagu qaranka ay ka xishoon waayeen, si rasmi ahna wax looga qaban doono. Waxaana sidoo kale madaxweynaha uu shaaca ka qaaday in ay soo dhammaatay in dhibaato ay dhacdo kadibna laga aamuso xubnaha qaar ee dhibaatadaasi ku lugta leh. Wuxuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sheegay in isagu uusan baqdin ka qabin inuu ku baxo gacanta ururka Al-Shabaab, mar kastaana loo soo diro fariimo digniin ah oo ku saabsan Al-Shabaab iyo halis uga imaan karta, laakiin uusan dheg jalaq u siinayn. Kiiskii Coosweyne ayay dowladda Soomaaliya hoos u dhigtay ka hadalkiisa. Al-Shabaab ayaa soo bandhigay maxaabiis ka tirsaneyd ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugnayd, waxaana sidoo kale ay dab qabadsiiyeen dhowr gaari oo halkaasi tiilay, kadib markii ay ka fakareen haddii ay qaataan in lagu duqayn doono oo aysan meel la gaari doonin. Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid. Wuxuu qaatay go'aan nolol ama geeri ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana marba uu tegayaa deegaan uu isleeyahay waad ka abaabuli kartaa dagaal lagu soo afjarayo Al-Shabaab, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya looga nadiifinayo. Madaxweynaha gelinkii dambe ee maanta waxa uu gaaray magaalada Aadan Yabaal, waxaana halkaasi caawa uu ka bilaabay kulamo xasaasi ah. Magaaladan waxaa kaga sii horeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, iyo taliyayaal kale oo ciidan, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lasii ogaa inuu magaaladan ka degi doono maalmihii aynu ka soo gudubnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan oo arrimaha ammaanka si weyn ugu takhasusay waxay rumaysan yihiin in waddo khatar ah uu u qaaday sidii Al-Shabaab loola dagaalami lahaa. Tusaale ahaan, madaxweynaha ayaa afkiisa shalay ka sheegay in Maxaas isagoo ku sugan uu u caddeeyey askar iyo saraakiil uu la hadlayay in loo soo gudbiyo warbixinno haddii aad aragtaan, ayuu yidhi, aad naxaysaan, oo ah Al-Shabaab ayaa diyaaradda kugu gubi raba, qaraxyo ayay kuu diyaariyeen, baabuur qaraxyo ayay meel dhigeen iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Wuxuuna tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu diyaar u yahay inuu ku dhinto isagoo la dagaalamaya ururka Al-Shabaab, uusanna aaminsanayn in saacaddiisa saacad loogu darayo. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu dhab ka yahay isaga. Dad badan oo arrimaha dagaalkan si dhow ula socday waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu daacad ka yahay, laakiin dad badan oo isaga ku hareeraysan ay yihiin kuwa doonaya in dagaalka ay u sarifaan mashruuc lacag laga sameeyo. Taasina waxay keentay in hamigii uu ka lahaa Dhuusamareeb iyo Maxaas madaxweynaha lasoo afjaro, weliba la leeyahay isaga ayaa dhaqaale lagu sii yeeshay. Beelo badan ayaa soo bandhigayay dhowaanahan hub iyo gaadiid iyo ciidan aad u tiro badan, kuwaasi oo sheegaya inay diyaar u yihiin la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Laakiin siyaasiyiinta ku beesha ah ciidamadii lasoo bandhigayay ayaa sharuudo adag duldhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda, kuwa oo lacago u badan, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuusan diyaar u ahayn in lacag uu ku bixiyo Al-Shabaab ciddii la dagaalamaysa, laakiin uu diyaar u yahay in saanad ciidan iyo weliba agabyo kale oo caafimaad uu ugu deeqo cid kasta oo doonaysa inay iska xorayso ama deegaanadooda ay ku xorayso ururka Al-Shabaab. Aadan Yabaal ma ka duwanaan doontaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Maxaas oo madaxweynaha culaysyo kala duwan uu kala soo kulmay? Waa su'aalaha ugu badan ee la rajeynayo in jawaab deg deg ah loo helo. Waxaana arrintan jawaabteedu ay noqon kartaa waa macquul wax ka duwan Maxaas iyo Dhuusamareeb wixii uu kala soo kulmay madaxweynaha inuu kala kulmo reer Aadan Yabaal oo dadkiisa ah, isla markaana madaxweynaha halkan uu ka hogaamin karo dagaal lagu soo afjarayo Al-Shabaabka ku sugan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo markaasi Hirshabeelle laysku yidhaahdo, oo Al-Shabaab deegaanada jiinka webigiisa ay kaga sugan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wacad ku maray in xilka marka uu ka degayo ugu yaraan uu doonayo khatarta kooxdan in hoos loo dhigo, isla markaana dhowaan ayuu sheegay muddo sanad gudihiis ah inuu rajeynayo in kooxdan uu soo afjaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan ay rumaysan yihiin in fikirkiisa uu ku meelmarin karo oo keliya.
Marka uu beddelo qaar ka mid ah dadka isaga la shaqeeya oo loo arko inay yihiin kuwo si gaar ahaaneed u adeeganaya oo madaxweynaha juhdigiisa waddo kale u weecinaya. Inkastoo dadka qaar arrintan mid qabiil ay u rogeen, haddana Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle kana mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda qabaa'ilada isaga uu ka soo jeedo ayba dhibaatada horseed u yihiin, ayna diidan yihiin in lala dagaalamo ururka Al-Shabaab. Aadan Yabaal caawa waxaa ka socda kulamo aan loo kala kicin oo odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada, xildhibaano iyo wasiiro ay qayb ka yihiin, waxaana la doonayaa in lagu muujiyo isku duubni iyo in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wixii ku soo kordha Madasha Online ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.